Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo magaalada Maka ee wadanka Sacuudiga uga qayb galay shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo safar ugu ambabaxay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar iyo ujeedada socdaalkiisa oo aan idiin hayno. Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo madaxweyne Farmaajo uga digay inuu kulan la yeesho qaar ka mida beelaha Galmudug. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo gaaray magaalada Gaalkacyo oo amar culus duldhigay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday howlgallo hor leh oo lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Muqdisho xilli ay nagu soo food leedahay munaasabada ciidda. Qaramada Midoobay oo sheegtay in waddanka Yeman ay ka soo celisay 4300 oo Soomaaliya. Daadad xooggan oo kusoo rogmaday deegaano ka tirsan gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland iyo khasaare ka dhashay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena idinkugu sheegayba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay meertada 14aad ee shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka, kaasi oo diiradda lagu saarayay iskaashiga amniga iyo horumarka dalalka Islaamka. Shirkan ayaa laga soo saaray baaq wadajir ah oo loogu magac daray Baaqa Maka, kaasi oo adkaynaya midnimada dowladaha iskaashiga Islaamka, lagagana soo horjeestay ururada argagixisada iyo fikirka xagjirka ah ee dhibaatada ku haya dadka muslimiinta. Madaxweynaha ayaa intii uu shirku socday waxa uu kulamaadoceedyo la yeeshay qaar ka mid a madaxda, boqorada iyo amiirada dalalka Islaamka, isagoona la wadaagay dadaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu jirto soo celinta nabadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed kalsoonida ay ku qabaan dowladooda. Wuxuuna ka warbixiyey horumarka iyo dowladnimada ay Soomaaliya ku tallaabsatay, isaga oo ka codsaday dhankooda inay sii kordhiyaan taageerada iyo garab istaagga ay u hayaan walaalahooda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xasuusiyey hogaamiyaasha uu la kulmay dhibaatooyinka ku gadaaman muslimiinta ku nool daafaha dunida, oo shirkan u arkayay fursad waxa lagaga qaban karo dhibaatooyinkooda haddii la muujiyo midnimo, wada shaqayn iyo iskaashina horumar buuxa ay gaari doonaan dhammaan dadka muslimiinta ee caalamka ku nool. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu dambayntii u mahad celiyey boqorka waddanka Sacuudiga, Boqor Salmaan binu Cabdilcasiis, martigelinta sare ee uu u sameeyey wafdigiisa iyo wafuudda kale ee ka socday dalalka Islaamka ee shirka Ururka Iskaashiga Islaamka iyo kan Jaamacadda Carabta uga qayb galay waddanka Sacuudiga, khaasatan magaalada Maka Almukarama. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo gaargaara la qaatay dhammaan hogaamiyaashii ka qayb galay shirka ka dhacay magaalada Maka ee dalka Sacuudiga, isaga oo kala hadlay sidii Soomaaliya ay si dhow ugala shaqayn lahaayeen ammaanka iyo horumarka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay inaysan kala maarmin dhammaan dalalka muslimka ee caalamka ku yaala, loona baahan yahay in iskaashi iyo wada shaqayn dhow ay yeeshaan dhammaan dalalka Islaamka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu u rajeeyey dhammaan hogaamiyaasha dunida muslimka ee kasoo qayb galay shirkaasi inay dalalkooda ku laabtaan iyagoo aaminsan fikirka ah midaynta iyo iskaashiga dunida Islaamka, si looga shaqeeyo midnimada iyo isku soo dhowaanshiyaha dadka muslimiinta ee caalamka kan ku nool. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa safar waxa ugu ambabaxay magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar. Ra-iisul wasaaraha ayaa u dhoofay dalka Qatar, waxaana lagu tiriyaa in ay dowladda Qatar ay tahay dowladda koobaad ee xiriirka fiican la leh dowladda iminka ka talisa Soomaaliya ee uu horkacaya madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa la filayaa inuu dalka Qatar kulama kula qaato madaxda ugu sarreysa dalkaasi.
Oo ugu horeeyo boqorka wadanka Qatar, sida lagu sheegay warbixin laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Safarka ra-iisul wasaaraha ee wadanka Qatar ujeedadiisa waxaa lagu sheegay inay tahay mid lagu xoojinayo xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Qatar. Qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa u ambabaxay dalka Qatar. Wuxuu kulamo looga hadlaya xoojinta xiriirka labada dal la yeelan doonaa mas-uuliyiinta dalkaasi oo uu kala hadli doono iskaashiga Soomaaliya iyo Qatar iyo sidii labada dowladood ay uga wada shaqayn lahaayeen arrimaha ammaanka, horumarka iyo sidoo kale xiriirka labada dal sidii sare loogu sii qaadi lahaa. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu ra-iisul wasaare Khayre dowladda Qatar kala hadli doono inay siiso lacago deeq ah, maadaama dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii dambe ka cabanaysay lacag la-aan baahsan oo soo food saartay dowladda. Safarka ra-iisul wasaaraha oo aan horay loo ogeyn ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku maqan yahay dalka Sacuudiga, oo uu kaga qayb galay shir ay yeesheen hogaamiyaasha dalalka Carabta iyo dhammaan hogaamiyaasha dalalka Islaamka. Shirkaasi oo diiradda lagu saaray arrimaha Islaamka iyo sidii ay dalalka Islaamku isku kaashan lahaayeen. Sidoo kale safarka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aadaya kadib wadahadallo dhanka taleefanka ah oo asbuucyo ka hor dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo amiirka wadanka Qatar oo uu xiriir wanaagsani ka dhexeeyo. Dowladda wadanka Qatar ayaa la aaminsan yahay inay qayb ka ahayd doorashadii sanadkii 2017-dii 8-dii February ka dhacday Soomaaliya ee uu ku soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre inta uu ku sugan yahay wadanka Qatar wuxuu kulamo kala gedisan la yeelan doonaa mas-uuliyiinta sarsare ee wadankaasi oo ugu horeeyo boqorka wadanka Qatar, wuxuuna kala hadli doonaa iskaashiga Soomaaliya iyo Qatar iyo sidii labada dal xiriirkooda loo sii adkeyn lahaa, islamarkaasina ay u noqon lahaayeen laba dal oo si dhow wada shaqeeya. Wuxuu kala hadli doonaa boqorka wadanka Qatar fulinta mashaariic ay dowladda Qadari horay Soomaaliya ugu ballan qaaday oo ay ku jireen jidad, dekado iyo mashaariic kale oo horumarineed oo ay qayb ka ahayd dib u dhiska xarumaha danta guud ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee dowladda Qadari ay horay u ballan qaaday inay Soomaaliya u dayactirayso dhammaan goobihii ku burburay dagaaladii sokeeye ee ay lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Amiirka wadanka Qatar ayaa la filayaa inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre usoo bandhigo sida ugu sahlan ee dowladda Qatar ay ku fulin karto mashaariicdaasi iyo waxa dowladda Qatar uga qorshaysan wadanka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu la kulmi doonaa xubno ka mid a golaha wasiirada ee wadanka Qatar iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Qatar ee ku nool magaalada Dooxa ee caasimada wadankaasi Qatar, kuwaasi oo uu kala hadli doono sida ay kaga qayb qaadan karaan horumarka dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa booqashooyin horay uu ugu tagay wadanka Qatar wuxuu sheegay inuu kala soo kulmay guulo taariikhiya, islamarkaana mas-uuliyiinta wadanka Qatar ay ballanqaadyo u sameeyeen. Ballanqaadyada ay dowladda Qadari horey u samaysay oo aan ilaa iyo hadda si toosa loo bilaabin fulintooda waxaa ka mid ah dhismaha jidka laamiga ah ee isku xiraya magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar iyo Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale waxay dowladda Qatar horey u ballan qaaday dhismaha dekada magaalo xebeedka Hobyo ee gobolka Mudug oo ilaa iyo iminka aan la fulin. Sanataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doortay deegaanada maamulka Galmudug ayaa madaxweynaha Soomaaliya kala hadlay xaalada Galmudug. Mas-uuliyiintan ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka dalbaday inuu joojiyo kulamada beelaha dega Galmudug uu la qaadanayo, islamarkaasna aysan ka warqabin xildhibaanada baarlamaanka ee deegaankaasi kasoo jeeda. Xubnahan ayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya kula taliyey in khilaafka Galmudug ee siyaasiyiinta uusan gaarin beelaha iyo odayaasha oo hadda ka nabad ah cudurka Galmudug ee jahwareerka siyaasadeed. Waan la kulanay madaxweynaha, waxaan u sheegnay in aanan ku qancin kulamadii fashilmay iyo kuwa kale oo dhacayba oo ahaa kala geynta Galmudug, ayuu u sheegay warbaahinta xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka ay la qaateen xildhibaanadaasi madaxweynaha xog dheeriya ka bixiyey. Xildhibaanka aanu la hadalnay ayaa sidoo kale noo sheegay in Galmudug hadda uu ragaadiyey khilaaf soo jireena, xasilooni darro siyaasadeed oo ku kooban hoggaanka maamulkaasi, balse hadda ay dareemayaan in hoos loo dhaadhicinayo khilaafka oo laga yaabo in deegaanka uu saamayn kale ka dhaxlo khilaafka ka dhexeeya dadka Galmudug. Waxaa noo muuqata haddii aan hadda La daba qaban in Galmudug khilaafkeedu uu hoos u daadegi doono oo dagaal iyo musiibo kale laga rabo, waana sababta aan uga digayno hoggaanka dalka, ayuu yidhi xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay kulanka dhex maray xubnaha ka tirsan baarlamaanka iyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la ogaaday inuu kulamo la qaatay hal habeen laba beelood oo ka tirsan beelaha Galmudug dega, waana sababta keentay in digniintaasi ay soo saaraan xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xogta uu helay Garaad TV ayaa sheegaysa inuu aqbalay madaxweynaha Soomaaliya joojinta kulamada aan midaysnayn oo dhaqanka Galmudug ay la qaadanayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay bilaabeen inay mid mid ula kulmaan dhammaan beelaha dhistay maamul goboleedka Galmudug si looga dhaadhiciyo in booska laga saaro madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaana loo keeno hogaamiye cusub oo la shaqayn kara dowladda federaalka ee Soomaaliya. Beelaha qaar ayaa ka biyadiiday kulamada ay ugu yeereen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxayna taasi keentay in kulamada uu madaxweynuhu la qaadanayay beelaha qaar ee Galmudug degaha ay dibadda usoo baxaan, islamarkaana ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu cadaadis kala kulmaan xildhibaanada laga soo doorta deegaanada Galmudug oo ka digay in qalalaaso siyaasadeed lagu furo iminka Galmudug, islamarkaana lasii kala qaybiyo beelaha deegaanka, taasi oo keeni karta xasilooni darro siyaasadeed oo ka dhacda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug waxaa ragaadiyey khilaaf u dhexeeya madaxdeeda oo u kala qaybsan laba garab, kuwaasi oo ku kala shaqeeya magaalooyinka Dusmareeb iyo Cadaado. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ku sugan magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug, halka guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey ay ku shaqeeyaan magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, waxayna taasi keentay in howlihii maamulka Galmudug ay cuuriyaamaan, islamarkaana aysan wax shaqaa ka socon iminka Galmudug, oo hay-adaha kala duwan ee maamulka Galmudug ay noqdeen kuwa magac uyaal ah oo fadhiida, islamarkaasna shaqadoodu aanay muuqan. Maamul goboleedka Galmudug, khaasatan garabka madaxweyne Xaaf, ayaa dhowaan ku sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen inay xiriirka ugu jareen dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse garabka kale ee uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee Cadaado ku sugan ayaa qaadacay kana soo horjeestay in xiriirka loo jaro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana dowladda federaalku ay iminka ka fakaraysaa in booska laga saaro madaxweyne Xaaf iyadoo u maraysa waddo kaste, balse xildhibaanada deegaanka laga soo doortay ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa ka digay qalalaase iyo rabshad kale oo ka dhalan karta haddii dowladda federaalku ay qaado waddo qaldan oo ay ku doonaysa inay xilka uga qaado madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wadahadallo horey u dhex maray madaxweyne Xaaf iyo dowladda federaalka ayaa fashil ku dhammaaday, waxaana lagu soo kala tegay shirki Garowe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday howlgallo cusub oo lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro maalmaha farxadda iyo dabaaldega ciidda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay inay ka go-an tahay in ammaanka caasimada gacanta lagu dhigo, lagana hortago qaraxyo iyo falal kale oo amniga lidi ku ah oo Al-Shabaab ay ka geystaan Muqdisho maalmaha dabaaldega ciidda. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Bashiir Cabdi Maxamed ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalku ay diyaarisay ciidamo qaas ah oo loo dhammaystiray agabkooda, islamarkaana si gaara u tababaran, kuwaasi oo isha ku hayn doona ammaanka magaalada Muqdisho maalmaha ay shacabku damaashaadayaan, islamarkaana ay u dabaaldegayaan munaasabada ciidda, si looga hortago falal ammaanka lidi ku ah. Waxaana ciidamada la geyn doonaa dhammaan jidadka waaweyn ee Muqdisho, goobaha ay dadku isugu yimaadaan iyo xaafadaha Muqdisho, iyaga oo sugi doona ammaanka caasimadda kana hortegi doona fal kasta oo isku day amniga lidi ku ah oo ay doonayaan kooxaha hubaysan ee Al-Shabaab iyo Daacish inay ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in ciidankan ay si gaara u sugi doonaan ammaanka goobaha ay dadku isugu imaanayaan ee ay ku damaashaadayaan, islamarkaana la ilaalin doono goobaha lagu tukanayo salaada ciidda, goobaha ay dadku u dalxiis tagaan iyo sidoo kale jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo xeebaha Muqdisho, si lagaga hortago in halkaasi ay falal ammaanka lidi ku ihi ka dhacaan. Dowladda federaalku waxay sheegtay in Al-Shabaab ay maleegayaan qaraxyo iyo weeraro kale.
Oo ay doonayaan inay ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inta lagu guda jiro maalmaha dabaaldega farxadda ciidda, balse aanay aqbali doonin dowladda federaalku in la waxyeeleeyo shacabka Muqdisho. Waxay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ammaanka magaalada Muqdisho gacan bira lagu qaban doono maalmaha dabaaldega ciidda, islamarkaasina ay dowladdu magaalada Muqdisho ammaankeeda si gaara isha ugu hayn doonto si lagaga hortago falal ammaanka liddi ku ah oo ka dhaca caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa gaaray wafdi ka socday Qaramada Midoobay, kuwaas oo la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxa UN OCHA Justin Bradley iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Gaalkacyo u tagay inay ka tacsiyadeeyaan geeridii ku timid sargaal ka tirsanaa Qaramada Midoobay oo u qaabilsanaa dhinaca amniga deegaanada Galmudug, laguna magacaabi jiray Maxamed Cabdi Kayre oo ku magac dheeraa Fiimto, kaasi oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyagoo wax laga xumaada ku tilmaamay in shaqaale ka tirsan UN-ka lagu dhex toogto magaalada Gaalkacyo, waxayna tacsi u direen qoyskii uu ka geeriyooday. Saraakiishan ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ballan qaaday inay ka caawin doonaan maamulka Galmudug dhinaca ammaanka magaalooyinka Galmudug, iyagoona sheegay inay si joogta u caawin doonaan hay-adaha ammaanka Galmudug. Sidoo kale Qaramada Midoobay waxay Galmudug ka dalbatay inay gacanta kusoo dhigto kuwii ka dambeeyey dilka sargaalkaasi. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu kaga hadlay dilka Maxamed Cabdi Kayre Fiimto oo ka mid ahaa shaqaalaha Qaramada Midoobay ee gobolka Mudug. War-saxaafadeed ay soo saartay Qaramada Midoobay ayay ku cambaaraysay dilka Maxamed oo ka mid ahaa shaqaalaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo fadhigoodu yahay Gaalkacyo. Siihayaha ahna ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Siniinga ayaa maamulka Galmudug ka dalbaday inay gacanta kusoo dhigaan dadkii dilkaasi geystay. Waxa uu tacsi u diray qoyskii uu ka baxay Maxamed Cabdi Kayre oo xalay lagu dilay koonfurta magaalada Gaalkacyo xilli uu ka soo baxayay masaajid uu ku tukanayay salaadii taraawiixda. Siniinga ayaa sheegay in dhammaan shaqaalaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay ka xun yihiin geerida Maxamed kana tacsiyadaynayaan. Dabley hubaysan ayaa xalay dilay Maxamed Cabdi Kayre, mana jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi. Horey Gaalkacyo waxaa uga dhacay dilal loo geystay dad ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo kuwo ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland haddii aanu aadnana, wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaal ee Puntland waxay sheegayaan in daadad ay kusoo rogmadeen deegaano ka mid a gobolkaasi kadib roobab mahiigaana oo ka da'ayay saacado badan deegaano ka mid a gobolka Nugaal. Deegaanada kala ah Sinujiif, Dangaroyo iyo Uusguri, Libaaxo, Xaaji Kayr iyo Dalsan ayaa la sheegay in ay daadad kusoo rogmadeen, islamarkaana hadda ay socdaan gurmad kala duwan oo loo samaynayo dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. Deegaanada ayaa qaarkood waxa ay ku yaalaan meelo dooxooyina, waxaana roobabkaani ay ahaayeen kuwii ugu cuslaa ee sanadihii ugu dambeeyey ka da'ay gobolka Nugaal. Weli roobabka ayaa socda, si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay daadadka deegaanadaasi kusoo rogmaday. Magaalada Garowe lafteeda daadad ayaa saameeyey gudaha magaalada Garowe iyo dibaddeedaba, waxaana toga weyn ee magaalada Garowe kusoo rogmaday daadad xooggan, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar saf ballaarana waxa ay ku qaadeen saldhig ciidamada Etoobiya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Baay, kuwaasi oo kala ah Bardaale, Qansax Dheere iyo Goofgaduud. Weerarka ugu culus waxa uu ka dhacay degmada Berdaale, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada oo saldhig u ah ciidamada Etoobiya, iyadoo la maqlayay hubka noocyadiisa kala duwan oo la isku adeegsanayo iyo qaraxyo dhacayay. Wararka ayaa sheegaya in saldhigyada qaar ee la weeraray ay ku sugnaayeen qaybo ka mid a ciidamada Etoobiya oo aan ka mid ahayn AMISOM oo ku sugan deegaanada gobolka Baay. Si dhaba looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalka dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Etoobiya, maadaama xilliga la dagaalamay ay ahayd xilli habeena oo saqdhexa ah, ayna adag tahay in warar madax bannaan laga helo aagga lagu dagaalamay oo ah aag ciidan. Weerarka ka dhacay deegaanka Goofgaduud ee duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxaa isagana la sheegay in ay ku dhaawacmeen afar askari oo ka tirsan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, halka dagaalka ka dhacay degmada Qansax Dheere uu ahaa mid kooban. Al-Shabaab ayaa xilliyada bisha Rabadaan waxay kordhiyaan weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladdu ay ku leeyihiin koonfurtiiyo bartamaha Soomaaliya. Ugu dambayntiina, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in tan iyo sanadkii 2017 2007-dii ay ku guulaysatay in dalka Yeman ay kasoo celiso 4300 oo Soomaali ah. War ay soo saartay UNHCR ayay ku sheegtay in Arbacadii ay doon waday 125 Soomaali ah kasoo baxday dekada magaalada Cadan ee dalka Yeman, islamarkaana ay shalay subax kusoo xiratay dekada magaalada Berbera. Babar Baloch oo ah afhayeenka hay-adda UNHCR ayaa sheegay in dadka shalay lagu soo celiyey Soomaaliya ay isugu jiraan Soomaali ku dhashay waddanka Yeman iyo kuwa ku dhashay Soomaaliya oo ay waalidkood ula qaxeen kolkii hore dalka Yeman. Warbixinta UNHCR ayaa xustay in 90% Soomaalida aada Yeman ay yihiin magangelyo doon ama qaxooti, kuwaasi oo tiradooda lagu sheegay 250,000 oo qof oo Soomaali ah. Barakaca dadkaasi ayaa dhashay 1990-kii markii ay dagaalada sokeeye ka dilaaceen Soomaaliya, waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay in Yeman ay tahay dalka saddexaad ee martigeliyey qaxootiga ugu badan ee Soomaalida ee caalamka ku nool. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.